Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo kordhay duqayntii maanta lagu dilay Allaha u naxariistee nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada sida weyn looga yaqaano ama geyi ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag. Waxaa maanta si weyn loo hadalhayay in nabadoonku ay la socdeen dad kale. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aad loo hadalhayay in diyaarado ay dul hehaabayeen magaalada Ceelbuux ama degmada Ceelbuux ee gobolka Sanaag, kuwaas oo joog hoose ku socday islamarkaana khalkhal weyn ku riday shacabka deegaankaasi degan. Xogo badan baa soo kordhaya. Waxaa dhanka kaleeto iyadana aad loo hadalhayaa sababta Puntland ay uga aamusan tahay ee ay uga hadli leedahay iyadoo saacado badan ay kasoo wareegatay dhacdadaasi argagaxa badan ee lagula kacay shacabka degan gobolka Sanaag iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aad loo hadalhayaa diyaaradahan halkee ayaa laga lahaa, xaggee ayay kasoo duuleen, yaa looga shakisan yahay. Iyadana waa xogo badan oo aad loo hadalhayo. Muuqaalkan baan idinku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dilkaasi iyo qaabka uu dhacay iyo sidoo kaleeto gaadhigii loo tegey, waxa loogu tegey walaalka la dhashay nabadoonkaasi geeriyooday Allaha u naxariistee Cali Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo nabadoonkan la dhashay xogo uu bixiyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa deegaankan waa deegaan noocee ah, ma argagixisaa ku sugan? Kooxaha argagixisada ee hadda Puntland iyo Somaliland qaybo ka mid a iyo gobolka Sanaag naftigiisa qaybta kore ee buuraha Golis la yidhaahda gale iyo deegaankan saameyn ma ku yeesheen oo kooxaha argagixisada may joogeen, miyay joogeen? Maxaa diyaaradahan keenay? Ninkan maxaa looga shakisan yahay ama nabadoonkan maxaa looga shakisan yahay? Iyada naftirkeeda waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka like saar oo aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilownay maanta, Allaha u naxariistee Janatulfardows Allaha geeye, waxaa la dilay oo la qarxiyey oo la duqeeyey nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Nabadoonkan waa nabadoon Soomaaliyeed si weyna looga yaqaano geyigaasi. Waa nin caaqila buu ahaa, ma ahayn nin iska odaya, ma ahayn nin caaqila oo deegaankaasi howlo badan ka soo qabtay ayuu ahaa. Waxaa kaloo lagu xusuustaa wuxuu ka mid ahaa baa layidhi nabadoonkan Allaha u naxariistay raggii Cabdirashiid, Abwaan Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, si maslaxaysan uga soo saaray degmada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag. Masaaliixda odayaasha ka shaqeeya deegaankaas ayuu ka mid ahaa. Waa nin deegaan ahaan deegaanka Ceelbuux ilaa Baran deegaanka ka soo jeeda wey. Haddaan si kale u dhigo, waa dadka deegaankaasi degan ee waxa weeye deegaankaasi loogu waxa weeye la yidhaahdo iyagaa iskale weeye. Marka waad dareemi kartaan mar haddii halkaa ay marayso, muhiim maaha in qoyska uu yahay iyo hoos laga sii sheego. Nabadoonkun degmada Ceelbuuh buu ka baxay, gaadhi buu watay baa layidhi. Gaadhigana markii hore xogta la sheegay dad baa la socday baa layidhi, balse ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in dad la socday aan la ogeyn oo keligii un la hubo. Gacantiisuu gaadhiga ku watay baa layidhi. Magaalada Ceelbuuhu ka baxay. Marka uu marahayo deegaan la siman magaalada ama degmada Jincanyo oo ka mid ah degmooyin goordhow uu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu degmo u magacaabay, ayaa halkaasi lagula eegtay qaraxaasi oo diyaaraduhu ay duqeeyeen. Diyaaradahan 3 gantaal bay ku rideen, laba way la waayeen, mid bay la heleen, taas oo markaa sababtay in gebi ahaanba gaadhigu uu halkaasi ku basbeelo. Waxaa kaleeto oo ayadana meesha loogu tegay oo gaadhigii burburkiisi wixiisi markii laga tago, qaarkii dambe ee markaasi nabadoonka ayaa oo gubtay dee ayaa loo tegay. Marka jirhkiisi qaybo ka mid ah ayaa meesha laga waayey, madaxiibaa ka mid ah qaybta laga waayey, intaa madaxaabaa ka mid oo la waayey. Ma diyaaradii baa degtay oo qaadatay, ma muu gubtay oo ma dambas buu noqday? Hadduu dambas noqdayna lafihii baa la heli ama ilkihii baa la arki lahaa oo suuro unbaa la heli lahaa. Dabcan wax unbaa jira meesha marka lagu duqeeyey waa deegaankaasi ee diyaaraduhu ay ku duqeeyeen. Waxaa marka maanta aada loo hadal hayaa war nabadoonku ma kooxahaasuu la shaqaynayayoo gaadhigiisaa signal lagu xidhay. Waayahan dambe waxaa jira markii qof la rabo in la khaarijiyo, Gaarigiisa ama gurigiisa ama goobta uu joogo ayaa calaamad yar la dhigayaa, calaamadaasaa marka tusinaysa oo diyaaradaha hagaysa. Saddexdii maalin ee ugu dambeysayna deegaankan waxaa ka jiray diyaarado joog hoose ku socda oo markaasi kusoo laalaabanayay degmada Ceelbuh iyo agagaarkaasba kusoo laalaabanayay. Marka dad badan baa waxay leeyihiin, war nabadoonku ma la soo jaajuusayoo maar dad baa soo jaajuusay oo taliskan Africom ee waarsanaya iyo kuwan Imaaraadka lagu soo jaajuusay oo calaamad baa meesha ku xidhnayd. Waxay dad kale leeyihiin, war nabadoonku ma kooxahaas argagixisada ayuuba ka tirsanaa oo nin weyn buu ahaayoo xil weyn u haya, maadaama Calmiskaad iyo dhulkaasi lagu soo burburiyo xog badanna laga helay, nabadoonka masaasaa loo soo raadsaday oo sidaasaa lagu soo raadsaday. Dhan walba markaa ka eegno, ma jiro sabab nabadoonka ama lagu dilo oo lagu khaarijiyo, maba ma dhici karto. Xataa haddii uu ku lug lahaa kooxaha argagixisada, isagoo gurigiisa joogaa lasoo qaban karay, xogo badan baa laga heli karay. Marka sabab loo dilaayay maba dhici karinba. Laakiin arrimaha la yaab kala waxay noqotay khalkhalka abuurtay nabadoonkii gaadhigiisii isaga keligii waxbaa isku soo beegnay kad iyo nabadoonkii oo la dilay. Walaalkii Cali Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ka hadlay oo waraysi bixiyeyna waxa uu sheegay in meesha ay ugu tageen oo keliya qaarkii dambe oo gubto, madaxiina ay laayihiin. Qaybta weliba qaarka dambe yaana dhihina, inta madaxa ayaan laanahay buu yidhi, meelay aaday, gaarigiina meesha uu ku basbeelay, nabadoonkana meesha waa ku geeriyooday. Keligii baana gaadhiga la socday, qof la socdayna anagu ma ogin, laakiin keligii ayaan hubnaa in gaadhiga uu gacantiisa ku watay buu yidhi. Intaas marka waa xogta guud ee meesha laga hayo weeye. Ma jiro wax macluumaada oo intaa dheer in ninkan uu kooxaha argagixisa la shaqaynayey oo nabadoonkan uu la shaqaynayey, in waxa weeye si khaldan, amar khaldan amaba xog khaldan la siiyey kooxahan waxa weeye argagixisada ugaarsada ee reer galbeedka in la siiyey lama oga. Diyaaradahan waxaa aada looga shakisan yahay inay yihiin kuwa Maraykanka. Africom baa war laga sugayaa inay soo caddeeyaan diyaaradaha inay iyaga leeyihiin iyo inaysan lahayn. Dhinaca Puntland oo uu sheegay walaalka la dhashay nabadoonkan inay la hadleen, waxa uu sheegay in oo uu ka codsaday inay la hadlaan taliska Africom iyo Imaaraadka diyaaradahan Puntland ka howlgala oo bal arrintan xog baadhitaan dheer lagu bixiyo. Puntland ilaa iyo hadda kama hadal, kama aysan hadlin qaabka loo dilay nabadoonkaas iyo dhacdada halkaasi ka dhacday toona, ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. Dadka baraha bulshada wax ku qora ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlaya. Qaar eed bayba saarayaan oo marxuumkaa geeriyooday bay eed saarayaan oo waxay leeyihiin ban weyn buu siday nabadoonkuye, ee bamtaas baadhitaan baa ku socda, waxaan eegi doonaa mataliska Africom baan ka sugaynaa inay baadhitaan ay micnaha ay soo saaraan bamta uu siday ee nabadoonku uu siday midda ay ahayd. Ma kooxahaas koonfurta Soomaaliya yaryarkaaba, ma kuwan Calmiskaad iyo eriyadanba? Marka bamtaas miday ahayd hal iyagan ka war sugaynaa bay qaarkood leeyihiin. Waa dadka baraha bulshada aadka looga yaqaano. Waxaa ka mid ah Kabtan Ayuub oo qoraal bartiisa Facebooka soo dhigay, islamarkaana yidhi nabadoonku bam weyn buu sidee, bamta uu siday miday tahay taliska Africom baan ka sugaynaa. Si kastoy noqotoba, nabadoonkan dilkiisu waa dil saameyn ku yeelanaya bulshada deegaanka degan, saameeyeyna run ahaantiiba oo qalbiyadooda saameeyey. Waxa uu gelgelay quluubta ummadda Soomaaliyeed buu gelgelay. Ninkan nin askariya maaha, nin iska shacaba maaha, waa nin xumbaarsan dhaqan iyo hiddo dadka deegaanku ay leeyihiin. Nabadoonku waa hiddo dhowr, waa dhaqan dhowr, waa waxa weeye waa wax walba dhowr weeye oo deegaankaasa weeye ama deegaanku markaa nabadoonka u yahay. Marka nabadoonku waa ka duwan yahay dadka kale, waa ka duwan yahay, waa ka saameyn badan yahay ninka wasiirka ama ninka waxa weeye madaxweynaha deegaanka ka waa ka saameyn badan yahay. Ninka dhaqankaabaa ka saameyn badan oo la rabaa inay bulshadu ilaashadaan. Marka geeridaas waa geeri ina wada taabanaysa, waa geeri ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, saameynteedana leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gacanta ka xaq daran ee dishay in la helo oo gacan lagu soo dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay cadaalad helaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay nabadoonkaasi. Isagana kolley waa la dhiman lahaa, waa nin shahiida, Janatulfirdows Allaha geeyo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, meel laga jecel yahay Allaha geeyo. Nabadoonkana intaasaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.